The altercation was between a 6-year old
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Musiibo meel loo qaada la la'yahay iyo si loo fasiro ayaa Maraykan ka dhacday. Musiibadan la yaab kale waxay tahay 6 jir, waa cunug yaroo 6 jir ah, ayaa wuxuu toogtay maclimadiisa. Arrinta la yaabka leh qodobaan kuu tirin doonaa ama arrimo xaqiiqatan si loo fasiro ay xataa garan la yihiin ayaan kuu tirin doonaa. Laakiin intaanan taa aadin ayaa 6 jirkan maclimada doodaa dhex martay, way dagaalameen. Waa sida hadogow, waa sida booliiska ay sheegeen, waa sida macalimiinta ama maamulaha uu sheegay ama ay sheegtay, cafwan. Marka bistoolad ayuu gurigiisa ka soo qaatay jimcihii dhacda arrintan. Bistoolada guriga ka soo qaatay oo buuxdo oo dabcan xabadihii ay ku jiraan, maclimadoo la sugay. Markay doodii bilaabatay, bush oo ku dhuftay. Waa 6 jir hadogow. Booliiska waxay sheegeen marka arrintaasi ma aysan ahayn wax kadis ah oo waxay ahayd wax ku talagal ah oo ugu talagalay wiilkaasi yar 6 jirka ah in arrintaa uu sameeyo, maadaama bistoolada guriga oo ka soo qaatay xabadana ay ku jireen oo ogaa oona la sugay ilaa ay ka doodayeen mar kale. Ay leeyihiin waa ku talagal oo ku talagalay oo ma ahayn marka incident oo si accident u dhacay oo ma ahan wax iska dhacay, sidaasay leeyihiin.
Said the incident didn't appear to be an accident.
The altercation was between a 6-year old, the student who did have the firearm, and the teacher, and then a round was fired. Like I said, she suffered a gunshot wound and has been transported to the hospital.
Waxaa marka yaab ah, maxkamad ma xukumi karto asal ahaan, dabcan waa 6 jir. Xabsigii dadka dadka dilana lama geen karo, waa cunug yar. Dabcan booliiska haya isaga, laakiin maxkamad ma xukumi karto. Booliiska saldhiggii loogu talagalay dadka dembiyada galan lama geen karo da'diisa darteeda. Intaa oo dhan marka waxaa ka sii yaab badan cid ka hadashay newsyadii iyo waa laga hadlay dabcan, idaacadaha ka hadlay dhowr ah, waxaa ka hadlay warbaahin dhowr ah ayaa ka hadashay. Laakiin waxaan ula jeedaa yani kicin iyo warbaahin, waxaan ku dhahay tiro badan, coverage badan ma aysan yeelan. Laga yaaba inaad maqashay, laga yaaba inaadan maqal. Ujeedadeeda waxay tahay marka oo aan rabaa videogan inaan kula wadaago, 6 jirkan ilaa ay haddeertan dabcan asaga magaciisa lama sheegin, maclimaddu waa la sheegay dabcan inayna soo kabsanaysaa la sheegay. Marka magaciisa lama sheegin, waalidiintiisa lama sheegin. Ogow marka aan sidaa kuleeyahay ujeeddaan leeyahay, wax baan u socdaa. Ka waran wiilkaasi hadduu ahaan lahaa Muslim, hadduu ahaan lahaa qof aan caddaan ahayn, hadduu ahaan lahaa, ka waran? Su-aashaasi hal mar bal iga jawaab. Miila fahmaysa hadda marka? Okay, haddaa intaa ila fahantay, waalidiintiisa iyo cunigaasi dabcan hadduu Muslim ahaan lahaa, maxaa lagu samayn lahaa waalidiinta? Maxay kula tahay? Su-aashaas sidaasoo kale iga jawaab. Ujeeddaan weli sii leeyahay oo aan videogan uga hadlayaa keliya marka intaa isweydiiyey, haddii wiilkaa Muslim uu ahaan lahaa, waalidiintiisa dabcan iyo isaga maxaa ku dhici lahaa? Ma la sheeg sheegi lahaa? Idaacadaho dhan ma soo qaadan lahaayeen? Bal isweydii arrintaasi. Waxaan hubaa aniga shakhsiyan haa arrinta weji kale yeelan laheedoo balaayaa laga soo qaadi lahaa. Waxaa la dhihi lahaa waa la brainwash gareeyey, waalidiintiisa brainwash gareeyey oo macnaha maskaxday ka dhaqeen oo waxaanay ku shubeen, ilaa waalidiintiisa inta la xidho ayaa hee qaraabadooda iyo dadkii maalintaas soo booqday iyo daris iyo saaxiibo xataa laga yaabi lahaa in la xidho. Maxaa dhacdooyin noocan oo kale ayaa jira oo ilmo dabcan aan waxba samayn. Tusaalahan kuusoo wadaa insha Allahu tacaala. Tusaalahaas waxa weeyaan, France ayaa waxaa ka dhacay buuq oo markaasi muslimiinta iyo waa tii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku kacday ama xataa madaxweynaha ku dar, waa waagii rasuulka alayhi salatu wasalaam wax ka sheegayeen. Waxaa dhacday caruur yar yar oo wiilal iyo gabdho isugu jira, idaacadaho dhanaa ka hadlay, magacyadooda la sheegay qaar ka mid ah. Waalidiintii aad aragtayna laga yaabaa oo dabcan tusaaya gurigii sida loo soo jebiyey, yacni gurigaa lagu soo jebiyey habeen mugdi ah ayaa ilmo la raadinayo. Ilmaha ogow ma aysan dilin cidna, qori ma qaadan, wax ma aynan samayn, keliya waa laga shakiyey. Qaarkoodana niyaddooda ayaa waxaa la yidhi waxaa laga yaabi karaa inay sidaa niyeysnaayeen. Waa intaa waxaa dhacday in guriga lagu soo jebiyey, markaasaa alaabta guriga taaloo dhan la isku dardaray, halka kombyuutaraa la qaatay, markaasaa yani ilmihaa la kaxaystay. Ogow waalidiintii oynaya qaylinaya. Newsyadaasi ma doona hadda inaan soo bandhigo. Ciddii doonaysa arrinta ama aanan ogeyn inay dhacday, fadlan ku laabo Googlaha ku qor ama YouTube ku qor, videoyadaad arkaysaa, khaasatan xataa Aljazeera iyo yani idaacado badan oo ka hadlay videoya ahaan ayaa jira. Waalidiin la wareysanaya dabcan way jiraan. Marka ujeedadan kale waxa weeyaan ilmahaas yaryar ee Faransa ee muslimiinta ah dabcan sida loo argagaxgeliyey, sida loola dhaqmay, sida ayagoo hurda hurdada looga jafay, sida stationka loogu kaxeeyey oo lagu haayay dabcan stationka iyo dabcan dad dembi galay oo dembiilayaal ah camala loola dhaqmay. Ilmo yar ay ahaayeen, gabdhaa ku jira yaryar iyo wiilal intaba, yacni looma naxariisan ilaa ay caalamka dabcan xataa gaalada qaarkiis ay dheheen ilmo weeyaan, maahan dad waaweyn, waxay sameeyeen xataa ma lahan. Keliya cunug waa sida hadda ogow, cunug ka mid ah ilmaha kuwa caddaanka ah ayaa wuxuu yidhi waxay ka sheekaysanayeen rasuulkeena in la caayo ma rabno iyo waxyaalahaasay sheegaayeen. Dabcan way dhihi karaan, waan dhihi karnaa, maxaa yeelay waa wax diinteena ku saabsan oo ka mid ah. Adiga haddaad horar tahay Oo aad doonayso in aad dabcan diinta qofkan aad wax ka sheegto ama aad yani cayso, qofkan waa caroonaya. Tusaale mathalan waxaa ahaana weliba oo aad iyo aad xilligaasi tusaale cajiiba Ilaahayna kusoo aadiye ahayd, Faransa madaxweynahooda ayaa cartoon laga soo qaatay. Ma journaal wuxuu ahaa Turki mu ahaa, ma hubo. Almuhim, adiga waxaasaa dhacay in journaalada wadamada muslimiinta ka mid ah muu ahaa, uma maleeya wadamada. Almuhim, Turkiya u ahaa ama wadan India miya, Bakistan miya, ma aqaan, wax saas oo kale ah. Journaal cartoon madaxweynaha Faransiiska lagu matelay ayaa journaalkaas soo saaray. Faransa way carootay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri: "Journaalka iyo cartoonka waa inaad la laabataan, waa in la tirtiraa, waa in saa la sameeya kada." Waxaa loogu jawaabay ahayd: "Haddee u fiirsada, madaxweynihiina keliya ayaa cartoon laga dhigay, sidaasaad u carooteen. Maxaad u malaynaysaan ummad dhan, ummad dhan rasuulkooda aad sidaa u galaysaan, caado ka dhigateen, habeen iyo maalin celcelinaysaan inaad dabcan cartoon iyo xumaan aad samaysaan? Ummaddaas darmeheeda ka warrama." Sidaasaa dabcan loogu jawaabay. Marka waxaan ula jeedaa, ilmahan marka xaq ma u leeyihiin inay xataa ka sheekaystaan? Waxaa macnaha la diidan yahay xataa ka sheekaysiga ka sheekaystaan la diidan yahay, macnaha wax kale iska daa. Marka u fiirsa cunigan 6 jirka ah oo Maraykanka musiibo ku noqday, macnaha askartii iyo maxkamadihii iyo sharci yaqaanadii iyo meel loo kaxeeyey si la yeelo ayaa la la'yahay. Marka waxaa cajiib ah, waalidiinta cunigaasi hubkan halkee oo ka yimid ama uu ka soo galay? Idaacadaha kama hadlin, newsyada kama hadlin, warbaahinta kama hadlin, telefishinada kama hadlin. Hubkan macnaha ma sharciyeysnaa ama ma sharciyeysnayn lagama hadlin ilaa haddeertan. Waalidiinta ma la wareystay, ma la soo qabtay? Ilaa haddeertan cid ka hadasha malaha. La bal sida ku cad warbixinta newsyada markaad akhriso, waxaad arkaysaa waalidiinta macnaha kumaba jiraanba sawirka. La la la, maya. Cunigan waxa waa weliba yani waxay u qaadeen ama ay u dhigeen waa adiga caro ka dhacday, macnaha young man camal, yani young man, cuniga yara 6 jirka ah yani. Almuhim, waa daliil kale, waa caddeyn kale tusaysa dabcan lawajilanimada, oo hadduu ahaan lahaa qof muslim ah cunigan, cunig muslim ah hadduu ahaan lahaa asaga xataa haddii la dhihi lahaa macnaha ilmo yar weeyaanoo macnaha lama maxkamadeyn karo, dambiile weeyaan ahaan, xabsiyada waaweyn looma geen karo haddii la dhihi lahaa, waalidiintiisa la qaban lahaa, bal waxaa la baari lahaa arrintaa waxay ku dhacday wixii la midka. Dabcan arrinta way cusub tahay, jimcihii dhacday, waxaana laga joogaa maalmo kooban. Marka waan sugaynaa waxa soo baxa, laakiin jimcihii, sabtidii, axaddii, isniinta oo kale insha Allahu tacala laga yaaba inaad daawanaysaan biidni illahi tacaala, had meesha aad joogto iyo goorta ay tahayba. Waxaan hubaa inta aan daawaday inaynan jirin, inta aan akhriyey inaynan jirin, inta journaal inaynan jirin cid ka hadlaysa waalidiintaasi iyo wixii lamidkaha iyo la maya. Gariib sooma mise maha? Waxayna kutusaysaa arrintan iyo waxyaalaha noocan oo kale a markay dhacayaan aad arkayso dadkan haddii ay wax sameeyaanna sidaana loola dhaqmayaa, hadday kuwan wax sameeyaanna sidaana loola dhaqmaya. Yacnihii dadkan marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa cunigan ayaa wax sameeyey hadda intaa weeyaan, laakiin qof muslim hadduu ahaan lahaa, yani waxaa loola dhaqmi lahaa dadkan macnaa muslimiinta wax dad badan ay sameeyeen ama ay qabaan ama ay dabcan ujeeddadooda ay ahayd inay kada iyo kada, yani ilaa niyadda dabcan muslimiinta ayaa la geli lahaa, waana sida ay sameeyaan. Ujeedadeeda walaal waxay tahay, adiga haddaadan isharfin, adiga haddaadan isu arkin dabcan qof qiima leh, adiga haddii aad dhulka taalid oo aad dhulkaasi sidaa yani zero aad tahay, cid intay ku soo qabato, caalamka aan ku noolahan ula jeedaa, cid intay ku soo qabato ku kicinaysa warboorka iska jafjafo, kaco, rag iska dhig ku dhahaysa, la ma jirto. Sidaa darteed walaalahayga Soomaaliyeed waxaan doonayaa, war waddankeena aan dhisanno, war dad wanaagsan aan noqonno, war qabyaalad aan ka tagno, war dad aan noqonno. Dabcan waxaan kugu darayaa, carab dad kuma aragto, iska dhaaf caddaan horta halkaa iga dhig, waan ognahay caddaan iyo waxay noo arkaan iyo halkaa i dhig, soo maahan? Carabna waad og tahay, waddamada carabta siday ku arkaan waad og tahay, mise ma ogid? Mise weli waxaad taagan tahay annaga carab aan nahay oo reer Bani Haashim aan nahay oo sikada ayaan nahay, macnaha ma taagan tahay? Marka waxaad og tahay martabada aad ka joogto, maxaa yeelay ibni aadan inaadan ahayn adigaa muujinaya. Qof qabiilkiisa iyo qabyaalad ay uga horrayso shakhsiyadda qofka kale, aanan garanaynin gar iyo gardarro, aanan garanaynin qofkan waa muslim ama waa dulman yahay, waa madluum, ama qofkan waa dhiban yahay, aanan garanaynin. Laga yaabo qofkii dhibanaha ahaa inuu ka taageero kii dhibayay maadaama ku qabiil uu yahay qofkan yani xaaladdaa ku jira. Marka carab igu dar, siday noo arkaan waad og tahay. Waxaad ku daraysaa, ma aaminsan tahay Afrikaanta badankooda inay Soomaalida yeesaan, inay ku arkaan qof ama dad aan dowlad lahayn, heshiin karin, habeen maalin isdagaala, qabyaalad iyo qabiilna isu dila, oo caalamka maanta dadka ugu liitay ku nool ahaan in lagu arka moogta? Yani Afrikaantan ka hadlaya ogow. Bal siyaasiyiinta Kenyaatiga meel kale kulama aadayo, wax kale kama hadlaayo. Siyaasiyiinta Kenyaatiga ah kow, siyaasiyiinta khaasatan African Union iyo marka la hadlayo shirarka Soomaaliya iyo waddamada dagaalada ka socdaan in laga hadlayo iyo bal dhegayso, isku day, fadlan dhegayso. Macnaha dad nool neefsanaya ahaan laguma arko. Waxa keenayna waa ani adiga.
Dabcan annagaa keennay. Yacni marka qofka jaahilka ah, waxaan meeshan xusuusanayaa yuu ahaa professor mu ahaa, macallin jaamacad kolley ayaan u malaynayaa, mar dhow ayaan daawaday. Wuxuu yidhi: waxaan joognaa zaman aan la kala garanaynin qofka mutacalimka ah ee Soomaaliyeed iyo qofka jaahilka ah, lama kala garanayo, yacni waa isku mid. Wallahi waa sidaas uu leeyahay. Waxaan u malaynaya Cabdiqaadir Macallin, wasiirka waxbarashada inuu yahan u malaynaya inaan ka daawaday, saasaan u malaynaya. Macnaha wuxuu yidhi: haddaad aragto labadan qof ee wada hadlaaya ama doodaaya, ma kala saari kartid yaa mutacalim ah, yaa wax soo bartay. Dhammaan waxaad dabcan markiiba aad arkaysaa laba qof oo jaahiliin ah, laba qof oo zero ah, wada hadlaaya ama wada dooda inay yihiin aad dareemaysaa. Walaal, sidaan qabyaalad oga tagnaa? Ma kula tahay inaan ka tegi karna se? Ani waan aaminsanahay waan ka tegi karnaa. Waxaan oga tegi karnaa barashada diinteenna, barashada cilmiga diineed iyo maadiga ayaan oga tagi karnaa. Marka aan kuleeyahay cilmiga diineed iyo maadiga, waxaan ula jeedaa aqoonta wax bay ziyaadisaa. Dhinacan ka baro ama dhinacan ka baro, wax bay ziyaadisaa. Khaasatan qofka markuu wax barto wuxuu kala garanayaa, ugu yaraan ugu yaraan wuxuu kala garanayaa maxaa wanaag ah, maxaa xumaan ah. Dadkan marka ay sidaa kula dhaqmayaan ama ay muslimiinta ula dhaqmayaan, ama dalad Prince Harry arrinta uu buuq ugu qoray ee laga wada hadlayay oo annaga xataa aan ka hadalnay, yani 25 qofaan dilow yidhi, ibni aadan ma aysan ahayn waxyaalahan, yani ruux dad ku jirta, yani ibni aadan ahaan maba arkaynba, yani 25 qof oo nool nool ayuu dilay. Wuxuu leeyahay ibni aadan maba ahayn, Afghanistan uu ku dilay. Yani war sharafta qofka isu yeelaa sharaf leh. Marka aad tuugsanayso, aadan shaqaysanaynin, oo aad tahay jaahil wax aanan baranaynin, oo aad adiga qofka kale ee kula dhashay, walaalkaada, isku waddanka aad tihiin, qaraabada aad tihiin, aad dabcan u riixayso keliya igu qabiil ma ahan, ama aad u riixayso keliya macnaha deegaankayga kama soo jeedo, aad u riixayso keliya qof hebel aan taageersanahay oo siyaasi ah ayaa sidaa yidhi ama uu ka soo horjeedaa ama ikada aad leedahay, waxaa dhacaya in weligeena sida aan ku jirno isu riixriixno, adduunkana sida uu nooga tago, dabcan naga tegi. Ee walaal, kac, fadhiga ka kac, Allah ku barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.